Aad mahadsantihiin reer Kalabaydh ama reer Kulmiye ee soo dhoweynta ballaadhan eed u samayseen wasiirka oo idiin wada in laydin dhiso xarun hooyadiiyo dhallaanka, taasoo maad aragtay wafdigaa ballaadhan ee isugu jira heer centralkii iyo regionkiiba isugu jira ay wada socdaan ooy xilligaa idiin yimaadeen inay idin dhagax dhigaan hooyadii dhallaanta MCH kaas, health centerkaas, kaasi oo baahiyo badan idiin dabooli doona, oo hooyadii halkaa laga qaadi lahaa ee MCHyada intaa u jira ee qarfaha intaa leeg la marayo la geyn lahaa, in halkana husheedii lagu dhammaystiro. Insha Allah marka la dhammaystiro waxaan ballan qaadi doonaa inaanu keeni doono caafimaadka, shaqaalihii caafimaadka, staffska caafimaadka iyo agabkii iyo dhammaan wixii ay u baahnayd health centerku, taasoo laydin muxuu ahaa laydin dhammaystiri doono, haddii dawo noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka o dhan. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa.